Xildhibaan Siciid Cartan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay shirkii ka qabsoomay waddanka Jabuuti ee lagu gorfaynayay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Xildhibaanka oo arrintani ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Horta shir marka la qabanayo waxa weeyaan ajandihiisa dee la hayaa oo dadka la wada hadashiinayaa. Horta marka hore ee ajandihiisa waxa lagaga wada hadlayo meesha waa inay caddo ajandaa dee la qaybiyaa. Shirkaasi sida uu igu muuqday wuxuu ahaa shir aan ajanda lahayn oon ajandihiisa lahaynin ayuu ahaa, oo ajandihiisuna uu ahaa nooc min alqarsoodi uu ahaa. Markii la tegey meeshii ayaa dee qolo waliba wixii ay wadatay ay soo bandhigtay. Innaga dooddeennu waxay ku salaysnayd oo ugu miisaan cuslaa wuxuu ahaa in horta wixii hore ee laga wada hadlay, shirar badan oo hore ayaa dhacay oo Somaliland iyo Soomaaliya ay isku arkeen, in bal horta wixii hore ee dee laga wada hadlay ileen ay qodobadoodu bislaadeen in horta la isla meel dhigo oo wixii ka fuliyey wixii aan ka fulin wax la iska weydiiyo. Dabeed shirkii ayagu markay inagu doodeenni halkaa dhignay, iyana wax ay iskaga difaacaan ma haynin. Waxa weeye arrinkii ugu adkaaday, waxaanay ku socdeen iyagu inaan waxaa hore waxba laga soo qaadin ee imaka uun shirka la isugu yimaado wixii dee laga wada hadlo. Dabeedna annagu waxaynu istaagnay, wafdigii naga tegey wuxuu istaagay inaan wixii hore laga wada hadlo mooyaane aan halkaa la dhaafi karin. Dabeedna halkaa marka marayso shirka wuu cakirmay, sidaasaana lagu kala kac. Shirka furihiisu waxa weeye markaynu shirayno innaga iyo Soomaaliya aynu shirayno, warda Somaliland iyo Soomaaliya, horta waxa weeye waa in xaqaa'iqa laga sheega. Laba dal oo isku darsaday 1960gii ayaynu ahayn. Innagaa xornimada hor qaadanay, ayana way naga dambeeyeen, dabeedna waynu isku darsannay. Waxa weye tallaabada aan laga boodi karin ee arrinkan midho dhalkana ka dhigi karta ama meel loo gudbo la heli karaa waxa weeye horta waa inaynu isla qiraa oo aynu marka horeba kulankeennu ku cad yahay inaynu u shirayno Somaliland iyo Soomaaliya oo laba dowladood isku darsaday ahaa. Horta waa inuu beyskiisu uu ahaadaa, saldhigu u ahaadaa, aynu iska weydiin karaa inta. Laakiin layska indhamaraayo inaynu laba xukuumadood isku darsanay aynu nahay, wax allaaliya shirkii kasta ee la galaa wuxuu ku dambayn doonaa sidaa kaasha lagu kala dhaqaaqay ayuu ku dambayn doonaa. Dee horta shirkeennaasi shalayto markii qodobkii laysla dhaafi waayo, waxaan aad iyo aad u tahnideynaya oon aad iyo aad u taageersanahay waxa weeye dee xukuumaddu ama guddidii shalay naga tagtay mowqifka ay iska taagtay, mowqif aanu ku taageersannahay oo shicibkuna ku taageersan yahay. Mar haddii wixii hore ee laga heshiiyeyba ay waxba dhali waayeen, inaynu halkaa ku eekano oo ay ka baxaan ama ay iska joojiyaan, aad iyo aad baan ugu taageersanahay, waana lagu taageeraya shicib iyo golayaalba. Waanu runtii waanu soo dhaweynana.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.